Mid ka mid a beelaha dega deegaamada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland oo ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama waxay guud ahaan bashaaciyeen inay ka baxeen xisbigaasi, iyagoona sheegay in siyaasiyiintooda, waxgaradkooga, dhallinyaradooda iyo odayaashooduba hadda laga bilaabo ay taageeri doonaan xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadani ay ku shaacinayeen in xisbiga mucaaridka Wadani ay kaga baxeen islamarkaana ku biireen xisbiga Kulmiye ayaa waxay ka qabsoontay hotel Sawe gudaha magaalada Boorama, waxaana ugu horreyn xaggaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo sababaha ay uga baxeen xisbiga mucaaridka Wadani halkaasi ka shaaciyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Khadar Cismaan Cabdi, kana tirsanaa xisbiga Wadani, halkan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa weeye sababaha aan iskaga casilay xisbiga, xisbigii Wadani wuxuu ahaa geed weyn oo damal weyna oo la harsado. Jiriddii wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro keliya, caleentiina waxay noqdeen dadkii kale. Waxaa hadda daatay caleentii, jiriddii unbaa harsan.
Anugu waxaan ahay suldaanka beesha Cali Yoonis, magacaygu waa Cabdikariin Abu Axmed Faahiye. Waxaa hareeraha iga fadhiyaana waa xildhibaanka Khadar Cismaan Cabdi iyo caaqiladii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaashii. Arrintaa annagu markii hore waxaanu ahayn xisbiga Wadani. Markaan eegnay xisbigeenu ku urgallay masiirka ummadda Somaliland aan eegnay, waxaanu aragnay inuu u dan yahay ummadda Soomaaliyeed xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya. Markaa sidaa darteed haddaan beesha Cali Yoonis nahay, waxaan ku biirnaa xisbiga Kulmiye, anan taageersannahay. Haddaan aqoon-yahan leenahay, haddaan odayaal leenahay, haddaan leenahay ku dalka joogiyo ku dibadda.
Cali Yunis, waxaan markaan eegnay ummadda masiirkeeda Somaliland iyo xisbiga u danta ah ee hogaaminaya ummadda cadaaladdeeda iyo isku xidhnaanteeda ka shaqaynaya, markaan eegnay xisbiyadii aan soo dhex marnay, waxaanu kalsoonidii annagoo kolka hore ahayn xisbiga Waddani, waxaan kalsoonidii kala noqonnay xisbiga Waddani, waxaana ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Waxaa alla mahadiya xisbigan maanta aan la joogno een ku soo wareegnay inaan talada ku raacnay kana soo wareegnay xisbiga Waddani, sidaasay tala noogu dhan tahay.
Annagu waxaan nahay beesha Cali Yuunis. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mida beesha Cali Yuunis, curadkii Yuunis Muuse ah. Markaa inankaa xilka iska casilay ee walaalkaya ah, wixii u arkay baan wada aragnay. Markaa annaga oo kolka hore ka mid ahayn xisbiga Waddani, iminkana ku biirnay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa haddii aan ahay caaqilkii suldaanka beesha Cali Yunis, markii aan eegnay muddo dheer danteeda annagoo ka tirsan xisbiga Waddani u hanweyneyn, waxaan aragnay inaanan dan noogu jirin. Saa daraaddeed waxaan garanay danta beesha iyo danta waddanka iyo danta ummadda iyo diinta ugu jirto xisbiga Kulmiye. Saa daraaddeed waxaan ku wareegnay xisbiga Kulmiye oona codkeegana siinaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.